Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, caawa dhafarkan laguma khasaarin, sababto ee Man City dhagaha loo laabay, Real Madrid hilfaha loo qaaday, Liverpool afar ay ku badiyeen. Caawa waxaa waaye Champions League wuxuu ku macaan ama hal dhafar ama fiidar hal ciyaaro sheekaa taalo, maba laga jiifan karin. Ma caawa waxaan daawanaa sheeko gooni u baahan tahay. Walle waxbaa caawa la arkay. Man City sida loo galaya 26 kulan ee ciyaaraha Champions League unbeaten ahaayeen. Rikoorkii Man United ay kala wareegay 25 kulan Champions League unbeaten ahaayeen. Macalinka waxaa qabtay Ruben Amorim. Kooxda ani usoo socda ma iskoorkeeda jibiseen horta ushaan qabsada wa shamsi 4 gool iyo 1. Arcaawa maxaa ceeb dhacday, maxaa ceeb dhacday? Phil Foden goolku shabaqa gaartay daqiiqadii afraad, afara lagu bedelay. Ninka la dhahaa Victor Gyökeresna Arsenal meeqaana maqashan jirteen? 2 sano ka hor abaadi goob ugu jirta nin markaas 40 milyan oo euro jooga, la aqoonin, timacad oo ka tagay Coventry City. Aragteen idinka wax laba aragtiin, wax ma qaadatiin. Hadda caawa Man City la qabtaa, saddex shabaq la gaarsiiyey, Haalana cararay. Ninkan waxa waa hadda uma dhawaan kartiin, 100 milyan oo euro jooga. Macalinkiisa carabka Ruben Amorim inuu Manchester United keena laga yaabaa. City naftarkooda laga yaabaa inay dhahaan ninkan Haaland waa kaga maarmi karnaa. Barcelona qalqaalo ugu jiraan, naadi kasta Yurub baadi goob ugu jirta. Marka maxaa idin sameeya Arsenal? Idinkii indhaha wax ku aragtiin waa leediin, laakiin weligii wax ma qaadanaysin. Iga taga, waa idinku xanaaqsanaya, sababtoo ninkan saan u ciyaaraya, powerfulka, kubadda cesho kale, labada ku dhalanaya, rigoore aan khasaarinaya, madaxiisa difaacyada dardaraya ma qaadan waa sembo. Waa ninkan waxa waaye waa idin dhaaf calaa taxal. Laakiin Lisbon caawa waa baashaaleen, mac salaamadii ugu macaanida la siiyey macal Ruben Amorim. Waxa waa kulankan kulankiisa ugu dambeeyay uu home match hogaamiye waaye. Hal ciyaaraha harta sabdiga kooxda Braga la ciyaarayaan, kadibna boorsadiisa uu qaadana Man United aadaama caawa go'aan ka laabta uu dhah war meesha ani kama tagayo, jacaylka lii muujiya afartan Man City garaac Guardiola basaxiir Guardiola garaaca uu dhahaa waa faraxsane, sababta 2020 2 sano ka hor asi shan gool looga badshay, caawana asna afar baab indhaa u galsho. Waa ku baashaale maane ka badan ay ku badin kareen kooxda Lisbon. Laba rigoor loo dhigay, laakiin labada rigoor waxaa qabsaday Victor Gyökeres oo shabaq kuubsaday iyo gool kale oo shabaq gaarsiiyey. Saddex gool ninkan shabaq gaarsiiyey Victor Gyökeres caawa hat-trick uu ku turtay. Wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan Champions League Man City saddex lee shabaqooda gaarsiiyey. Messi ayaa 2016 hat-trick shabaqa Man City gaarsiiyey. Christopher Nkunku RB Leipzig jooga City sax waa hat-trick shabaqooda gaarsiiyey 2021. Haddana Victor Gyökeres wuxuu dhahay elite playerska, ciyaartooyda qaanada gaar ku jira City beerka garaaceen ha lagu daro. Waxaa kaloo la yaaba iskuwaaka ku arkaa ninkan home match oo kulan ay kooxdiisa Lisbon ciyaareyso ay joogaan ciyaaraha Yurub garoonkooda joogaan, gool la'aan ma bixinba, ama gool oo shabaqa gaarsiiya ama dabcan gool u caawiya haddii lagu soo bilaabo. Cityna caawo waa kala jira weeraryahankan Swedishka ah. Dhinaca kalena wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay Sporting Lisbon u ciyaaray UEFA Champions League saddex leesh shabaq ku tuurta. Haddii European Cup la xogta la balaariyna lafii hore la aadaa 82 miyaanina wuxuu dhashay saddex leeg ka dhashay kooxda Dinamo Zagreb. Laakiin modern footballkan Champions League si group stage looga dhigaba, Gyökeres ugu horeey xidiga koowaad ee Lisbon saddex lee shabaq u gaarsiiyo. Pep iyo kooxdeeda maxay idinku dhaceen? Waa jabteen, waa jabteen. Xataa Kevin De Bruyne soo laabtay waxba waa qaban waaye. Xaaladda kooxda waa ku xun tahay. Pep hadda see camale waa saddex ciyaar isku xigta maa la garaacay. War waxaan wax cusub waa umalay Guardiola hore maan u arkin. Spurs Carling Cup ka reebtay, horyaalkii Bournemouth garaacday, hadda Sporting Lisbon afar ku dhufatay. Noo joojiye xilli ciyaareedka inta ku joojiye, waa joojinaa Cityna waa soo nasanayna, sababta waa daalne, tabarteena ogaanay. Treble Cup aan qaadnay, 4 sano isku xigtaa Premier League qaadnay, waa daalnay ilaa nagu dhacday, waana la cayuumtay, waa bis waa daa Cityna waa daalanay. Annaga waa isdhiibnay, waa gacmahan taagnay. Caawa si fiican nogala adeegtay. Wuxuu taagan yahay Pep Guardiola, bis waa nasanaynaa, banoonigan waa nacnay, bis waa maxaan ku falaynaa annaga 4 sana Premier League qaano Guardiola dhahaa, bis waa Champions League mar dhowda noogu dambeysa, tabarteena maba aan. Haddii Champions League horyaal laga dhigay saan kuma socon karno. Waa calaa taxaal Man City waa isdhiibaa. Runta laga hadlaya kooxdan daruufaha dhaawac haysto, daalka, banooni xumada, meel walba bahash waa ka hor imaada. Pep waxaan u rajeynaa inuu dabcan uu ka baxo. Ruben Amorim Guardiola waa isqaban doonaan dhowr toddobaad kadib, adi bartamaha December isku aadnay kasaka weliba garoonka Itixaad isku qaban doonaan, asigoo Manchester United watuu ka hor imaan doonaa. Pep kulley xarash waa niyo Ruben Amorim isdir, ninkan waa ku gaadi doonaa adiga inuu ka Arsenal ka cabsan, laakiin Manchester taada intaa soo carbisid iska dhici. Kolley calaa taxaal waa caawa cashira ku dhigtay. Weliba Amorim maantada hore waxaa la dhahay markii la xanxan waxaa ku aadan magaalada Manchester laga rabaa City ma ku rab City ma aade Manchester u dhahay. Hal kooxdeeba ka aqaan aniga waa Man United, ayadaa soo dalbatay, ayadaa rabay, ayadaana ku bariro. City waxa la dhaho aniga weligay ma rabin u caawana waa sa aragteen u gala. Marka war Lisbon iska baashaash anima film waxaan isdhahay ciyaartan ama waxaa laga yaabaa in Lisbon ciyaartooyda dadaalaan oo baraaji imaado, taageerayaasha kacaan, macalinka baraaji lagu soo watay, laakiin ma qabin, Man City laga badinaa. Haddaba waa kanahay caawa waxa lagu dhigay fiiriyahay, afar gool lagu dhuftay. What a match, what a match! Meel noo dhiga City, waa duugnay, waa aasnay. Xilliga Guardiola soo faagi doono kooxdiisa ma ogin.
Real Madrid aan qabano Real caawa sida loo galaa. AC Milan waa yaqaaneen, waxa waaye dad is yaqaana waaweynka lafweynta Yurub ay isheshay. Labada kooxood ee koobkan ugu guulaha badanaa isqabteen. Real waxaa la anaga maa naga xoog badantihiin? Waa maya. Shan jeer Champions League garaacdeen, shanaa idinka badan. Caawana qabsadee dhac waxaa looga dhigay markii lixaad, guushana lagu yeeshay deen. Ciyaarta waxaa waa Real Madrid waaba horta Milan inay guuleystaan caawa ay u qalmeen, sababta raganimay ciyaareen, dagaalkay ciyaareen, counter attack oo soo fiicnaa, qadkooda dhexisa u dagaalameen. Dhibic xitaa Milan hadday qaadan lahaa caawa niyo jaba si ee performance waa isu ciyaareen. Ninka difaaca Malik Thiaw miyaa ciyaarta bilowda gool ku dahafure, Vinicius rigoore qabsada shabaqa gaarsiiyey, Alvaro Morata goolka muhiimka ah shabaqa gaarsiiyey, very crucial goal. Waa la isku soo laabtay iyadoo la sahayo oo Milan culeys badan lagu Santiago Bernabeu waa taqaaneen buuqiis dhinac kasta, Mbappe, Vinicius wax raadinayaan. Wiilkan dahabiga Milan usoo baxay Milan ninkan waxaa waa ku haystaan Tijjani Reijnders maal waa ku turta goolkiisa maalin dhawd asaga goolka sii horyaalka ciyaar dhib badan badiya. Haddaa aragtay Reijnders Milan waxaa waaye asila ka fujiyo kulankii Club Brugge xitaa ay guuleysteen, asaa dabcan laba gool shabaqa gaarsiiyey. Ninkan bannaan ku dhacay gool dhaliyo waaye, raacashadiisa, caawinimadiisa, dagaalyahan waaye, fighter waaye. Milan ninkan inay laga xoogaa ka cabsanaa ma ay gataan, sababta maamulka Milan weji male. Sandro Tonali hadda kahor waa gateen, kana haddana waa gadanaa, laakiin Milan waxa waa ninkan banaankiisa ku dhacay. Runtii ugu imaa Reijnders ninka la dhahayo asaab aan qabaa hogaamiyaha Milan, asii Pulisic oo kubaddii dabcan caawinteeda u lahay. Saaxiib Real Madrid qaybaha dambe ciyaarta Rudiger gool shabaqa gaarsiiyey, offside u ahaa, offside ka soo baxay markuu dabcan uu kubadda la soo celshano, offside marka hore ku imaado waa lagu xisaabiyey, si fiican shabaqa ugu hubsay, 3-2 ka dhigay 10 daqiiqo. Waxaas markaas xaalad buuqa la gelila, laakiin maxay kugu taalaaya, goolka waa la diiday. Milan difaacooda adkaysteen, 3-1 ciyaarta ku dhamaatay. Rossoneri big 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 weyn ay gaareen. Milan hadda comeback weyn ay sameeyeen, sababta ee Champions League Milan marka hore labada ciyaar ugu horreysay Liverpool, Leverkusen garaaceen, laakiin hadda laba ciyaar muhiima guuleysteen. Club Brugge waa ka badiyeen, Real Madrid waa ka badiyeen. Milan marka moralkooda aad u fiican yahay ciyaareen. Anfield aadeynaa. Slot iyo kooxdiisa baryahan second halfka dambeba keenay inay kooxaha qabtaan qoorta kala jiraan. Leverkusen halfka hore well organized ah, Liverpool meelay banooni ka baxshaan waayeen, sida taktiga Alonso u guuleystay innaba caadi ma. Alonso sida Anfield lagu soo dhawaalii ahayd. Ciyaarta second half dambe isku soo laabteen, Leverkusen qosol ku jabay noqotay, laba gool oo degdeg ah looga naxsa shab shab. Waaba maalin dhow Brighton camal, sida 2 daqiiqo laba gool u dhashaa Leverkusen lagu dhashay, kadib waa jabeenbo, afar maane shan lix toddoba looga baday. Liverpool ayaa goolo badan iska cuneen. Ciyaartan waxay ahayd marka ciyaar tight game ah, laisku dheganaay, laakiin hadda Liverpool waxaa meel oga soo baxay Luis Diaz, meel oga soo baxay dhag goolkiisa waa gool oo very important. Weliba Jones goolkuu dhiibaa ninkaas banaankiisa ku dhacay, labada difaac ku dhex dhaqaaqay, Jones wadada u galshay, goolahayaa waa imaaday, waa la ceshtay, waa imaaday, figle laga dulsiiyo, dhac gool qurux badan Diaz oo ku shubtay. Isla markiiba la baasada dhag, Liverpool waa soo qaadeen counter attack, Diaz, Salah, Salah waa soo dhigay, Gakpo usoo laalay, Gakpo madaxa shabaq, madax aan caadiyana shabaq kubsa. Gagbana baryahan waa kacsan yahaabo, saddex ciyaar isku xigto shabaqa gaaro ee ciyaaryahankan Holandeeska hadda banaanka line-upkiisan laguma haysto. Ciyaarta 2-0 noqotay, goolka xitaa waxaa la offside waayo, waa la fiirshay, offside Gakpo ma ku jirinba. 2-0 Leverkusen meel wax ka qabtaan ma lahan. Haddana waxaa ku turtay Diaz, dhac 3-0 ka dhiga Diaz, 4-0 Diaz iska baashaala caawa suu raba yeeshay. Saalax xitaa fursado badan hel, waa raba Saalax inuu shabaqa gaar, laakiin caawintuu sameeyaaba ka badanba. Marka Liverpoolna 4-0 ay ku badiyeen, waa baashaaleen. Ninkan dabcan hadda waqti fiican uu ku jiraa Colombiankan, waxaan u malaynaa hadda sagaal gool miya xilli ciyaareedkan oo dabcan shabaqa gaarsiiyay, bandhigiisa ugu fiican ku jira Liverpool soo hadda u socdo 10 gool alisay hadda gaara Luis Diaz. Gakpo waa qaraabana, Maxamed Salah, Darwin Núñez xitaa qaybaha dambe waa la keenay, waa iskala orta kubad, banooni waa iska darbeysana Darwin Núñez, qof uma baasaayo, laakiin dhib male, laguma eedeynayo, kooxdu waa guuleystay. Hadda Liverpool waa kooxda keliya afarta kulan ee Champions League ciyaaran afarta kulan guuleysteen, 12 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa kusoo xigaan isha kooxda Sporting Lisbon iyo AS Monaco min 10 dhibcood leh, Borussia Dortmund 9 ay leeyihiin. Adiga Aston Villa kale kulna u dhima hadee guuleystaan ayagan 12 dhibcood tagan, laakiin Slot noloshiisa waaba laga yaabay ninkan xiran oo madaxa saliid soo marsanaya intuu u wadaa Liverpool waa laga yaaban yahay. 16 kulan iyo 14 guula, Premier League waa la hogaaminaya, Champions League waa la hogaaminaya, Carabao Cup quarter final jooga, FA Cup Janaayo bilaabana. Warse waa ninkan waxaa waa adduunya u tuman, adduunya u tuman, adduunya u dhacda. Ninkan suuraba u baashaalo ilaa hadda waxaa waa suu ku bilowday waaba aamini la ana, laakiin waa u kala kacday ninkan xiran, cid ka daba hadli karta male. Alonso Anfield taageerayaasha waa u sacabatumeen meesha Anfield la taabanaya, dis Anfield u taabsaday, afartiisa indhaha loo gelsho, waa iska tegay. Marka Liverpool Alonso waa ceebaysteen, waa ka warqabna xilli Leverkusen uu joogo Liverpool isku macmacaaneeyay, Klopp noo bedel, noo bedel, noo bedel, waa diiday. Caawa waa qabteen, feeraha ka tumay, marka waa lagu baashaaray. Calaa taxaal Leverkusen marka nasiibkoodii qabaan. Kulankan wuxuu ah marka kulan aan innaba caadin, inkastoo bilowga hore ciyaarta Liverpool gool looga naxsaday haafka hore, haddii shabaqa goolkaas laga gaarsiin xoogaa ciyaarta si kale noqon lahayd. Goolkaas laga diiday Frimpong Iyo 0-0 lagu kala maray. Ani isma lahayn Leverkusen waa laga badi karaa, laakiin 1 gool 0, 2-1 waxaas isdhaha, laakiin afar gool lagu dhuftay, game banaanka dhinaca ka baaba'ay kooxda, waa jabeen caawa. Marka Slot Liverpool intay u wadaa, war Slot-da, war Slot-da, waana wadaa, intay na wadaa, saas hawada saro marsiinayo. Ma aqaan xilliga soo dhici doonta, laakiin unbelievable wuxuu sameynaa 16 games oo 14 kamid u guuleystaa. Waxaan wax waale waa hadda xitaa lix ciyaar isku xigtay Anfield garoonku badinaya. Kooxdan waa kacdanimayo tareenkan Liverpool qofkaas anaga asay u taallaa, soo raaca baskan, tareenkan waa dhaqaaqee, ma hakanayo, waa socon doonaa, ninkii ka haro asay u taallaa. Marka hambali Liverpool leenahay. Ciyaaraha kale caawa la ciyaara Champions League, Lille iyo Juventus barbardhac 1-1 ay kula tageen. Monaco kale aqir saac ay Bologna ka badiyeen, 10 dhibcood ay Monaco tageen. Borussia Dortmund xitaa xilli dambe kooxda Slavia Praha ma lama qaanay, kulan adag ay ciyaareen, garoonkooda joogeen, Donyell Malen shabaq u gaaray oo dabcan 1-0 ku badiyeen. Juventus barbardhaca waxaa u keenay ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic shabaqa gaaray, Jonathan David gool ka dhashay qaybta labaad, Vlahovic u jawaabay. Adi waxay iska ahayd habeen la baashaalay. Celtic xitaa waxay garaaceen Ajax, Leipzig ay ka badiyeen. Laakiin warka weyn waxay tahay Man City oo Lisbon lagu qalay, Real Madrid oo garoonkooda lagu duugay, Liverpool afarey ka kaceen. Saaxiib yaal, marka dhafarka laguma khasaarin caawo, dhafar qof kastoo dhafray waa faa'iidaan qabaa. Marka mucaarad iyo muxaafidba waa la baashaalay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.